Waxaa ka jira gabadha Soomaalida caanka ah ee Sumaya Qurux lagu magacaabo iyo sidoo kale Habiba in ay dhaawac uu kasoo gaadhay magaalada Nairobi. Ayo cidda gabdhaha sidan markaasi foosha xunle wejiga uga dishay? Warar kala duwan aan helnay oo aan markaasi ilo ka dhow gabdhahan aan kula xiriirnay ayaa waxay noo sheegeen in gabadha Sumiye Qurux lagu magacaabo markaasi in mootoole ku sugnaa magaalada Nairobi oo ay damcday inay raacdo xoogay, markii la socotayna ay ka shakiday, sidaas darteedna ay isaga tuurtay, wejigana dhulka ku dhufatay. Sidaas lamid ah Habi ayaa markii la sheegay in gabadhii uu dhaawac soo gaadhay, iyadana qudheeda waxaa iyadana soo gaadhay dhaawac culus, balse iyadu ma cadayn sababtuu dhaawacani usoo gaadhay. Haddaba aan idin daawadsiiyo iyadoo lagu dabiibayo hosbitaalka oo aad moodo in ay xaaladoodu mid halisa tahay.
Macaana, Ilaahay ii kaa caafiyo Sumay Quruxee, indhooroone, gabadhiidiye, suuriga ma xiiste, Ilaahay ku caafiyo.
Final maanta ii yimaad.
Soomaha haddana waxaa meeqa saac habeen? 8 saac habeen waa ku imaadee. Walaa haddaa maqle, Ilaahay ha ku caafiyo.
Inta noolahay.
Bismillah, Ilaah kuu dhib yaree Rabbiyo.
Suureynaysaa ilinteed soo daadinay waqtigan.
Hay.
Dhal suuraha way wareerisay.
Suuraha see ani iigu suuraa taqaano qalbiye, Sumay Qurxee.
Waa daawateen ayaan u maleynayaa muuqaalada Habiye, sidoo kale Sumaya Qurux gabadha lagu magacaababa oo xaaladoodu tahay mid wejiga laga soo weeraray, sidaasna labadooduba ay hosbitaal ku yaala magaalada Nairobi ay jiifaan. Waxaa jira in magaalada Nairobi dhaqamo dadka tuugta markay arkaan qofka iska ladan iyo sidoo kale qofka kala daruufaysanba, kuwa ladan inay mootada damcaan inay kula baxsadaan oo yidhaahdaan mootada ayaan kula baxsananaa, haddii aas dhaqdhaqaajisana si xooga ayaanu kaaga ridaynaa. Saaxiibyaal, wixii kasoo kordha halkan oo ah warbaahinta Hogol News anaa dib soo gelin doona. Anigoo Cabdulnadaara waxaan idinka codsanaa inaad YouTube-keena Hogol News subscribe noo saartaan, muuqaalkana si like garaysaan, sina share garaysaan. Saaxiibada qaaliga, waad ku mahadsantihiin haddaad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Si aad u hesho dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar, muuqaalkana like ha ka ilaawin, fikirkaagana commentiga hoose nagula wadaag. Hogol News, baahiyaha bulshada, bulshada, bulshada.